Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan aan idiin hayno oo ay ka mid yihiin Itoobiya oo ka hadashay aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sheegay in Soomaalida nin walba dantiisa raacday, halka Somaliland laga dhigay dad xuquuqdooda lagu murmaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inay la heshiinayaan Al-Shabaab, xilli la sheegay inay dhow tahay xilliga ay maamulka Soomaaliya la wareegi lahayd Al-Shabaab. Qodobadan ayaan halkan ku soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dowladdoodu noqonayso dowladdii ugu horreysay ee aqoonsanaysa Jumhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda federaalka Itoobiya, Tarekegn Bululta, ayaa sheegay in Itoobiya noqon doonto dalka ugu horreeya ee Jumhuuriyadda Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan. Wasiir Tarekegn Bululta wuxuu sidaasi ku sheegay fariin uu ku daabacay bartiisa X amba Twitter hore loogu yaqaanay oo ay soo xigatay warbaahinta Xogta Qarsoon. Waxaana xusay inuu ku kalsoon yahay in dalkiisu aqoonsan doono qarannimada madax bannaanida Somaliland. Waxaa kaloo wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya uu intaasi ku daray in xulafada dalkiisa ee dhinacyada dhaqaalaha iyo milatariguna ay go'aankaasi raaci doonaan. Wasiir Tarekegn Bululta ayaa isagoo ka jawaabaya qoraal kooban oo uu wargeyska The Economist ku daabacay boggiisa Twitterka, nuxurkeeduna ahaa in Somaliland raadinayso aqoonsi ayna taasi u halgamayso helaysana, ayaa kaga jawaabay qoraalkan kooban oo uu ku yidhi: "Tani kalsooni ayaan ku qabaa. Itoobiya ayaa noqonaysa dalka ugu horreeya ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan," ayaa uu qoraalkiisaasi ku yidhi, isagoo intaasi ku sii daray: "Sidoo kale isbahaysigeenna mid dhaqaale iyo mid ciidanba waa raadi doonaa tallaabadani," ayaa uu yidhi wasiirku. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland oo waraysi siinayey wargeyska caanka ah ee The Economist uu sheegay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu hirgelayo dhowaan, Itoobiyana ay aqoonsanayso Somaliland. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland u halgamayso xaqiijinta madax bannaanida iyo aqoonsiga dalka, sida dalalka kale ee ka midka ah qaaradda Afrika ay hore u sameeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kaga caddeeyey in goobta Somaliland saldhigga badda ay ka kalanayso Itoobiya laga dhigi doono ay tahay inta u dhaxaysa Bullaxaar iyo Lughaya, waa sida wargeyska The Economist ku sheegay warbixintiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay aqoonsi, Itoobiyana ay doonayso bad, waxaana uu tilmaamay inay Somaliland dalka Itoobiya ka karanayso 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig militari oo badda ah, iyadoo Itoobiyana ay noqon doonto dalka ugu horreeya ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu xusay in Somaliland diyaar u tahay heshiiskaasi inay la gashay Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada Ciidul Adxada. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa shacabka kula tukaday masjid jaamaca weyn ee Hargeysa. Waxaana shacabku u jeediyey khudbad, isagoo guud ahaan bulshada islaamka iyo gaar ahaan bulshada reer Somaliland ugu hambaliyey munaasabadda farxadda ciidda, waxaana uu Eebbe ugu rajeeyey in ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabad. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waxa uu guud ahaan ummadda islaamka Ilaahay uga baryey inay haybadooda iyo karaamadooda ay lahaa dib ugu soo celiyo, isagoo reer Somalilandna u rajeeyey inay helaan xuquuqda ay ka raadinayaan ee ay u raadinayaan qarannimo buuxda oo ay dunida ka helaan. Salaada kadib waxauu madaxweynaha qaranku qasriga madaxtooyada ku qaabilay boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda ee Hargeysa oo salaan ugu yimid, kuwaasoo ku qaabilay farxad iyo reerrayn.
Ducadii sheekhu yidhi Allah inaga aqbalo. Ciidal adxada ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo samaheedana Allah hayna siiyo. Dhammaanteenna waxayna waajiba intaa uu ka hadlay danaheenna ee aan nabadgeliyo. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Intaa uu yidhi haddii aynu ku dhaqanno, waxayna tahay nabad iyo horumar iyo wanaag iyo jacayl baynu helaynaa. Allah hayna waafajiyo. Intaa waxaan dhaafi ummadda islaamka meelajkita Allah ha gargaaro. Islaamku waa dhiban yahay maanta, dhibaatooyin badan buu qabaa oo ay ugu horeysa Falastiin. Ilaahay ha u gargaaro Falastiin, muslimka o dhanna Allah ha u gargaaro. Cadowga islaamkana Ilaahay rush iyo rash iyo rahamar ku joogsada Allah ka dhigo. Dhammaanteen haddaynu islaam nahay, waajib baa inaga saaran diin alislaam.
Xoojinteeda iyo ku dhaqankeeda. Ilaahay rabbigadoo wanaagga islaamka iyo xooggiisa sharaftiisii uu lahaan jiray ku soo celi meelu joogaba. Ummadda Soomaaliyeed islaamkay ka mid tahay, dhibaatooyinkay la wadaagtaa meelu joogtaba iyo inaguba. Marka inaynu Ilaahay u barino islaamka inuu sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii uu lahaan jiray ku soo celiyo, dalkeenna Somalilandna haybadiisii iyo xuquuqdiisii uu lahaa inuu dalkiisa maamulo oo uu ka taliyo sida shanta Soomaaliyeedba uga talinayaan, Ilaahay ha inagu soo celiyo. Demb kale maynaan gelina, Soomaali jacayl baynu shan isugu darray oonu teeni u hurray in Soomaali midowdo. Soomaali nin waliba dantiisu raacay, innagiina waxaa laynaga dhigay maanta dad xuquuqdoodii lagu dhulmaayo. Ilaahay dhibaatadana Somaliland ha ka saaro, innaguna aynu ku tacabno taa inagoon ina dulmaynin. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa dembidhaaf iyo makfiro. Waxaa soo kordhay hawshan la dhahda cimilada isbeddeshay, roobkii mar waa markii loo yaqaanay xilliguu imanayey ee dhirta iyo xayawaanka iyo dadku u barteen, ama wuu ka daahayaa, dib uga dhacaya, ama wuu soo hormaraya. Hadduu yimaadana wuxuu la imanayaa daadad iyo duufaano xoog leh oo dhibaateeda leh. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa cimiladaa isbedeshayna Ilaahay khayrkeeda inuuna siiyo, sharkeedana Alla inagu dawo, wixii sharabana Alla inaga dawo. Sala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacala.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wadahadal iyo wadaxaajood la gasho kooxda Al-Shabaab, xilli lagu eedeynayo badi dowladdiisa amba qaar ka mid ah wasiiradiisu inay xidhiir la leeyihiin ayna la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkani ka sheegay dood lagu casuumay oo ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana uu sheegay Al-Shabaab inay ka sugayaan inay diyaar u noqoto wadaxaajood dowladda, inkastuu tilmaamay in wadahadalka uu qaadan karo wakhti. Waxaanu aaminsannahay dhammaadka ciyaarta Al-Shabaab ee inay tahay wadaxaajood marka ay diyaar yihiin. Waxaannu diyaar u ahayn shalay iyo daraad, welina waan rajaynaynaa inay diyaar u noqdaan taas, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana uu sheegay wadahadalka Al-Shabaab inuu abuuri karo rajo cusub. Sidoo kale madaxweynuhu waxa xusay inay Al-Shabaab u baahan yihiin inay wax ka beddelaan habdhaqankooda. Cid kasta oo ku qancin kartaa inay wax ka beddelaan habdhaqankooda, waxaannu qabnaa inay talabadaasi ku dhaqaaqdo, ayaa yidhi madaxweynuhu. Waa markii labaadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu Al-Shabaab ugu yeero wadahadal 2 sano oo uu xilka hayo. Hase haatee Al-Shabaab ayaa hore u diiday inay wadahadal la galaan dowladda. Si kastaba ahaatee, hadalkan ayaa soo baxaya xilli khubradda geesku ay sheegeen in xilli aan fogeyn ay maamulka Soomaaliya la wareegi doonaan ururka Al-Shabaab, halka dhanka kale la sheego in badi xukuumadda Xasan Sheekh ay yihiin ururka Al-Shabaab, wasiirada ugu muhiimsanna lagu eedeeyo inay xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab oo iyagana qaarkood horebe uga tirsanaan jireen. Daawadayaal, warar waxaan idiin haynay habeenkan caawa intaasi ayuu ku eg yihiin. Oo aad ku mahadsantihiin la socoshada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.